Dhawaanahan waxaan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halkan waxaan u imid howlo shaqo, laakiin maalinteydan Jimcaha waxaan la qaadanayaa ciidamada gaarka ah ee Gorgor, ururkooda 13aad, oo ay xaruntoodu tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibada, waxaan jeclaystay maanta inaysan sheeke iga noqon ama war aysan iga noqon. Waxaasan jeclaaday waxa niyaddeyda ku jiro inaan saaxiibaday iyo walaalahayga u adeegaya dadka iyo dalkan la wadaago. Sidaas darteed muuqaalkayga Jimcaha xaruntan ayuu ku saabsanaan doonaa. Wixii ina dhex mara anigii Gorgorna waxay noqon doonaan waxaan isku xusuusinayno Ilaahay iyo aakhirada, si dadka iyo dalka aan u adeegayno oo u noqdo mid ka mid a waddamada ugu fiican Geeska Afrika. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Aniga horta barasho wanaagsan, Cabdiqaadir Ciisa la dhahaa. Waana ku faraxsanahay shaqadan aad ku jirtiin, mid lamid ah ku jiraa, idinkaa idinka tirsanahay. Kaalinta aa qaadateen ma qaadan kari, sababtoo qoraxdan iyo duurkan iyo juqdan inaad ku jirtiin abaalkeeda horta Ilaahay ha idin siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, maadaama aan idiin imid oo maalintayda aan idinla joogo, inaan hal dardaaran idinkaga tago. Halkaas dardaaran oo ah waxa qofka waxaa acmaashiisa dhan lagu xisaabiyaa niyadiisa, macnaha niyadiisa sida u wanaagsan tahay oo camalkiisa u ekaana, oo Ilaahayna sidaasuu ku xisaabina. Waxaan rabaa ballantii aa soo gasheen iyo Ilaahay ka cabsigii aa u soo dhaarateen inaad dadkan iyo dalkan ugu adeegeysaan, niyadii wanaagsaneed ee sidaas u quruxda badneyd inaydaan baajinina oo aadan bedelinina oo hadafkii uusan idinka lumin. Waxaa hadda u soo baxdeen oo aad dadkiina iyo dalkiina ugu shaqeynaysaanna waxaa ku bedelanaysaan naftiina waa macnaha meeshaas nafta loo bedelanaa baaqiga lagu noqon doonaa. Marka meel baaqi lagu noqonaya haddii niyada kaa xumaato oo camalka kaa xumaado oo meeshaasna ay sii jiri doonto abadiyo ay tahay oo aakhiro la dhaho, dhib iyo cadaab iyo ciqaab ay leedahay. Marka waxaan rabaa mid kasta oo idinkeeda ka mida niyadii wanaagsaneed oo markii hore qaranka ugu soo biiray inay sidiisa u ahaato, oo shaqada aa haysaan waajib diini oo aad gudanaysaan aa ka dhigataan. Laba il Ilaahay cadaab ma taabsiiyo. Midna waa tan Ilaahay dartii u soo jeeda oo camalkiina inaa Ilaahay dartii ka dhigataan, kow inaad shaqaysanaysaan ka sugow. Marka labada ilood mid kamid inaad qaadataanoo marna aa maxaan ku yidhahdaa ishaas Ilaahay dartii u soo jeedo dadkaas iyo dadkaas muslimiinta aa u adeegeysaan, inaad si niyad ugu adeegeysaan, niyaddaas inaad qaadatiin aan idinka rabaa. Tan kalena mar kasta ahi waa qaalis noqotaan oo cibaadadiina la gaar noqotaan, inaa Ilaahay isxasuusisaan oo idinkana dad cabsanayo oo fafaadad caynaha oo noqoto. Tii xaraasada waaba haysiin moogtaa, hubkaa sidataan iyo calankan iyo ciidan iyo dadkan aad difaacaysaan oo xataa iimaanka dhul ka mid ah dadka muslimiinta markaad difaacaysaan, tii kalena aa ku dartaan oo idinkaas xusuusisaan, cibaadadiina idinka tegina, shaqadiina aa haysatiin. Intaasaa idinku dhiirigelinayaa. Runtii shaqadan adeega badanne waa jeclaa inaan idinkula soo biiro oo aan idinka mid noqdo, halkaas shaqadiiga aada. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa xilliyada adag iyo duruufaha adag ee aad ku jirtaan ama hagardaamooyinka ee argagixisada noo maleegto marka aad ka falcelinaysaan, waa idinla jiraa, waana idiin imaanaa, waana idiin soo noqonayaa. Waana mahadsantihiin. Ciidamada Gorgor marka la lahana mid ka mid a ciidamada lagu faano oo waddanka hadda intii dib u kabashadu ku jiray ciidamadii ugu horreeyey ee sistamkooda maxaan ku yidhaahdaa tababar kii ugu fiicnaa soo maraatiin. Marka dadkii ugu horreeyo nasiibka yeeshay inaad tihiin taariikhda inaad wax fiican ku qortaan, idinkaas jeclaataan, idinkaas ku dhawaataan. Intaasaa idin kula dardaarmayaa. Shaqadiina halkaas ka sii wado. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.